Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta aanu jecel lahayow, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya oo maalin weliba hadaan oo kaleta aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Dowladnimo TV. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee Febraayo, sanadku waa 2021-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Haddaba saan ognahayba, magaalada Muqdisho shalayto waxaa ka jiray banaanbaxyo, balse waxaa banaanbaxaasi fashilay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka hadlay siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Rooble. Sidoo kale, daawadayaal, shalayto mucaaradka ayaa midba midka ka dambe shalayto waxa uu la wadaagay xogo kala duwan oo ku saabsan weeraradii lagu qaaday madaxda mucaaradka, iyadoo Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay iskaga carareen hoteelkii lagu weeraray habeen hore, iyagoona markaasi naftooda ula baxay. Waxaana la sheegay in Hotel Jazeera ay u guureen oo halkaasi lagu ilaalinayo. Haddaba waa sidee xaalka guud ee magaalada Muqdisho? Maxaase markaasi ay ka dhaheen maamulada kala duwan iyagu markaasi la safan mucaaradka? Beesha caalamka iyo IGAD iyaguna maxa ay kasoo saareen xaaladda dalka Soomaaliya? Maxaase saaka ka cusub magaalada Muqdisho aada ka ogeen? Waxaana wararka ay nagu soo gaarayaan ay sheegayaan in ciidamo beeleed laisku aruursanayo laba qeyb oo Muqdisho ka mid ah, oo markaasi laga baqayo in dagaal uu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa waa maxay sababaha keenay in Puntland iyadu markaasi ay door dhexdhexaadnimo ah ay ka qaadato rabshadihii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyo waxaan markaasi aan isla eegi doonaa intaan ku guda jirno dabcan siro laga helay Villa Soomaaliya oo sheegaya in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, Mudane Farmaajo, in ciidamo cusub uu dalbaday si markaasi uu ula wareego guud ahaanba magaalada Muqdisho gacan kuhaynta, isagoona markaasi ka baqay in mucaaradka ay mar kale soo rogaal celiyaan. Waa sidee garoonka diyaaradaha oo shalayto markaasi isaguna qayb ka noqday weeraradii lagu qaaday? Haddaba maxaase ka cusub saaka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka ayaad uga bogan doontaan. Daawadayaal, Dowladnimo TV ayaan 24 saac markaasi idiin soo gudbin doona, hadduu Al raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka, hadba xaalka halka uu marahayo. Mar kale waxaan idin leenahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa hagaag, daawadayaal, sida hore idinku sheegayba, beesha caalamka oo daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa iyadoona markaasi maalin maalinta ka dambe isku soo biiraysaa in ay fikradahooda ay ka dhiibtaan sida uu yahay xaalka magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaana iyaguna war ka soo saaray wixii shalayto ka dhacay magaalada Muqdisho. Urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna markaasi war culus ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya xilligan uu wajahayo, gaar ahaanba rabshadihii ee habeen hore ilaa iyo shalayto gerinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho. IGAD ayaa marka hore markaasi iyadoo cambaaraysay shaqaaqooyinkii shalayto ka dhacay ilaa iyo habeen hore ka dhacaya caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaamtay in ay aada uga xun tahay waxyaabihii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona eedan usoo jeedisay labada dhinac, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka. Urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin dalal badan oo ay horkacayaan Jabuuti, Eritrea, dalka Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, dalka South Sudan, Sudan iyo dalka Uganda ayaa sidoo kale iyaguna ku baaqay in dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka ay sii wadaan wadahadalada si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan mucaaradka, dalkana markaasi xasilooni uu u galo. Sidoo kale IGAD waxaa iyaduna markaasi ku dhawaaqday inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya haddii la doonayo dalka Soomaaliya inuu horumar gaaro. Qoraalkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay rabshado ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamo ka amarqaata madaxweynaha uu xilkiisa dhammaaday ay ka hortageen dibadbaxyo ay Jimcadii doonayeen in mucaaradka ay dareenkooda ku cabiraan, balse midaasi ma dhicin. Waxaana guud ahaanba amniga guud ee magaalada iyo wadooyinka waaweyn iyo goobaha markaasi dibadbax ay ka dhigi rabeen mucaaradka oo ah Daljirka Daahsoonba la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, siba kuwa Gorgor, iyadoo habeenkaasina markaasi lagu weeraray hoteeladii ay degnaayeen madaxdii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weli Dowladnimo TV ayaad daawadayaal nagala socotaan.
Bal haddii aan dib ugu soo laabano xaalka guud ee magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay shalayto ilaa ay gelikii dambe rabshado ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, mucaaradka ayaa iyaguna markaasi midba midka ka dambeeyo shir jaraa'id ku qabanahay magaalada Muqdisho, iyagoona wacad ku maray in Villa Soomaaliya ay si xooga uga soo saari doonaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba warar hoose aan helayna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan ciidamo beeleed iyagu markaasi isku abaabulahayo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga baqay in waqti walba markaasi ay weerar kusoo qaadaan magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka socday, sida aynu wararka ku helino, abaabulka ciidamo beeleed, kadib markii magaalada ay ka dhaceen isku dhacyo ka dhashay weerar ay ciidamada dowladda markaasi ay shalayto ku qaadeen musharaxiinta mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore dowladda Soomaaliya, Mudane Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba daawadayaal, degmooyin ku yaalo dhinaca koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in laga abaabulayo ciidan oo la sheegay in markaasi lagu ilaalin doono laguna xoojin doono ammaanka musharaxiinta mucaaradka oo khalqal galay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoona markaasi markii dambe ay danta biday in ay iskaga caraan hoteelka ay horey u degnaayeen. Haddaba ciidamada is abaabulayo ayaa u badan, sida aynu wararka ku helino, ciidamo beeleed oo aan ka tirsaneyn ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxaana sababta loogu sheegay in lagu yareyn doono culayska amni oo ay wajahayaan hogaamiyaasha mucaaradka ee xilka madaxtinimada Soomaaliya u hanqaltaagayo. Waa madaxweynayaasha hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhammaan madaxda iyagu ka qaybgalahayo doorashada la filaya inay dalkaasi ka dhacdo. Haddaba daawadayaal, tallaabadii ay shalayto dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday oo ahayd inay ku beegsato mucaaradka iyo shacabka dibadbaxa dhigayay ayaa la rumaysan yahay in ay kicisay dad badan oo markii horeba arrinta dhexdhexaad ka ahaa, waxaana laga cabsi qabaa, sidaynu wararka ku heleyno, in xaaladdu ay kasii darto dalka Soomaaliyana, guud ahaan magaalada Muqdishona ay gasho dagaal markaasi laba kooxood ay isku baacsanayaan. Magaalada Muqdisho ayaa hadda hawanaysa, waxaana cidlo ah wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha qaar, sida saaka aan markaasi ku arkaynay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Balse ciidamada dowladda ayaa waxay yihiin kuwo weli markaasi u xil saaran in ay ilaaliyaan sugidda amniga, waxaanay xireen wadooyinka muhiimka ah ee markaasi magaalada Muqdisho. Lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsi qabo in waqti walba markaasi xaaladdu ay isbedesho. Balse wixii kusoo kordha xaaladda magaalada Muqdisho iyo arrimaha mucaaradka, wararkeena dambe ayaad daawadayaal ku daawan doontaan. Weli Dowladnimo TV ayaad daawanaysaan. Bal haddii aan eegnana, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyagu la saftay shalayto mucaaradka, iyagoona markaasi ka xumaaday weerarka lagu qaaday madaxweynehi hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, maxaa kalifay ayaa laisleeyahay in Puntland iyadu dhexdhexaadnimo ay ka qaadato rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho? Sida aynu wararka ku helayno daawadayaal, qoraal ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxa ay uga hadleen mashaqadii ka dhacday magaalada Muqdisho 24-ka saac ee lasoo dhaafay shalayto, waxaana markaasi ka dhashay isweydiimo fara badan oo la isweydiinahaya sababaha keenay waxyaabihii shalayto 24-ka saac ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba baaris ay samaysay Dowladnimo TV ayaa waxaa ku ogaanay in laba qodob ay kaliftay in Puntland ay ku raaci weydo go-aanka Jubbaland ay ka qaadatay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu weeraray madaxdii hore dalka Soomaaliya, halka Jubbaland ay iyadu si cad markaasi u qeexday mowqifkeeda ku aadan arrintaasi. Inkastoo midowda musharaxiinta iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni saaxiiba isku dhow ay yihiin, haddana waxaa jira culays dhinaca beesha caalamka oo Puntland lagu saaray in ay muujiso door dhexdhexaadnimo ah iyo isku soo dhowaansho si ay qeyb markaasi uga qaadato xal u helidda arrimaha doorashooyinka. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay wakiilada beesha caalamka culays xooggan ay saarayeen madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni si arrintan aysan u noqonin mid markaasi faraha ka baxdo. Haddaba siday ogaatay Dowladnimo TV, wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qanciyay in arrintan uu qaboojiyo si aan markaasi loo arkin mid ay ka wada siman yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka, waana sababta ku kaliftay in Puntland iyadu arrinta dhexdhexaad ay ka noqoto.
Haddaba madaxweynaha Puntland iyo wakiilka beesha caalamka ayaa wadahadaladooda oo dib u bilaabmay ayaa noqon doonaa kuwa sii socon doona, iyadoona wararkeena dambe aan idinkula wadaagi doono warbixino hordhaca oo aan markaasi ka helay waxa ay ka wada hadleen beesha caalamka iyo madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aan eegnana maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa haystaa daruufo gooni ah oo isku soo dhoweyn karin Farmaajo, halka Puntland danaynayso in laga gudbo buuqa iyo in la helo doorasho markaasi dalka ka dhacdo si markaasi dalka uu xasilooni u galo. Waxaana maamulka Jubbaland si qeexan u shaaciyeen mowqifkeeda weerarkii habeen hore lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee soo maray dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoona ku tilmaamay inuusan waxba kaga duwaneen midkii lagu soo qaaday gobolka Gedo. Arrimahaasi wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay ee wararkeena iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Sida aynu xog rasmi ah ku helnay, waxaa madaxweynaha muddaxileedkiisi uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu codsaday ciidamo dheeraad ah oo uu iskaga caabin karo xoogaga mucaaradka oo iyagu markaasi qorsheynayo in ay mar kale weerar soo qaadaan. Ciidamadan uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Farmaajo uu dalbaday sidii markaasi ay u wiiqi lahaayeen midowda musharaxiinta oo awood dhoolatus ah habeen hore iyo shalaytoba ka sameeyeen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka carooday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Mudane Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu hore u sheegay 4 sano iyo 12 maalmood ka hor inuu noqon doono nabadoon dadka Soomaaliyeed u dhexeeya oo dib u heshiisiin ka shaqeeya, maantana qoriga caaradiisa ku raadinayo in uu kursigiisa uu ku sii xaajisto. Haddaba khubarada ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ayaa qabaa intaasi ay la micno tahay qof soo jeedo oo riyooday. Haddaba ilawareedo markaasi aan kasoo xiganay madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo iyagu markaas ka gaabsaday in aan magacooda sheegno ayaa waxa ay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo uu ciidankan ka dalbaday dalka Eritrea si markaasi ay ula wareegaan guud ahaan amniga magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay u wiiqaan awoodda mucaaradka oo uu ka baqayo Farmaajo in wakhti walba ay weerar soo qaadi karaan, iyagoona markaasi mudaharaadyadooda iyo hadaladooda ay ka wada sinaayeen in ay kasoo saari doonaan Villa Soomaaliya. Ciidamadan oo sidaynu xogta ku heleyno tiradooda lagu qiyaasay ku dhawaad 7000 oo askari ah ayaa ah ciidamo Soomaaliyeed oo kal hore tababar markaasi loogu qaaday dalkaasi Eritrea si dalka amnigiisa ay u sugaan, Al-Shabaabna ay uga xoreeyaan qeybaha ka mid a dalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa qaarkood dhowaan markaasi laga dagaalgeliyey dowladda Tigre ee waqooyiga Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya warkaasi ay ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn. Lama oga siday xaaladdu noqon doonto, islamarkaana waxaa jira walaac badan oo laga qabo xaasarad dhiig ku daata oo ka dhasha ismarwaaga doorashada oo u muuqda in uu sababayo gacanka hadal siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdooda. Waxaana markaasi uu Farmaajo ka baqayaa in mucaaradka ay mar kale weerar ay soo qaadaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Wixii warar oo kusoo kordha wararkan aad iminka daawateen, wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa hadduu Al raalli ka noqdo. Waa bahda Dowladnimo TV oo idin leh inta aan warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.